Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka socda kacdoon aad u xooggan oo ay dhigayaan beelaha Jareerweyne oo uu ka dhashay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Ilahay ha u naxariisto. Ee haatan waxaa leeyahay dagaal iska horimaad ayaa dhacay ee jidka kilomitr 4 ayuuna ka dhacay, kaas oo khasaare dhimashay dhaawac ay ka dhasheen. Warar ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ee garoonka Aadan Cadde jidka u baxa jooga ay rasaas ooda uga qaadeen shacab banaanbaxayay. Dhimashaa ka dhacdaa laleeyahay, dhaawacna waa jiraa. Sidoo kale waxaa xiisad ay ka taagan tahay aaskiisa kadib janaasada markii lagula dukaday cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku geeriyo. Haddaba qoomiyadda Jareerweyne ayaa isku soo baxay guud ahaan meel kastoo ay joogaan caasimadda Soomaaliya, waxaana ay dhigayaan banaanbixii ugu weyna sida muuqaaladan aad ka arkaysaan haatan, waxayna ku dhawaaqayaan eraye ay ka mid yihiin.
Sheego Axmed Cali Macalin Ismaan Baatir Biciid aa layidhahay. Jareer baanoo ka maqan yahay, Allah yarxam raaximiin.
Kacdoon xooggan oo ku saabsan arrinta geerida Jenaraal Sheegow iyo aaskiisa. Arrintan ayaa dhalisay xiisad hor leh kadib markii jenaraalku uu ku geeriyooday xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho, markii laga soo saaray oo cisbitaalka la geena uu geeriyooday. Waxaa haatan, Allah u naxariistee, Muqdisho ka socda kacdoonkan, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay doonaysay inay u samayso aas qaran oo lagu duugo qabuuraha ee ciidanka xoogga lagu duugo iyo saraakiisha dowladda, maadaama uu ahaa sargaal ciidan, balse dadka uu ka dhashay ayaa diiday guud ahaanba, waxayna ku dhawaaqeen inaysan doonayn ooy diyaar u ahayn in halkaasi lagu duugo, lagu aaso. Sidaad muuqaaladan aad ka arkaysaana, kacdoon weyn ayay dhigayaan. Arrimaha naxtintale ayaase ah in khasaare kale uu ka dhashay dagaalka oo laleeyahay dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. Marxuumkan ayaa salaada janaasada lagula dukaday cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay janaasada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sida guddoomiyaha maxkamadda ee sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow. Waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beeshiisa. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Qaar ka mida ehelada oo ka hadlay aaska marxuumka ayaa sheegay in meydkiisa la gey doono magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna lagu aasi doono. Sidoo kale waxay sheegeen inaan lagu aasi doonin qabuuraha saraakiisha ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee lagu aaso saraakiisha ciidanka. Waxa la isku afkarta marka in aaskiisa lagu wareejiyo qoyska uu ka dhashay isagu, sidaa daraaddeed iyagu ay aasaan. Sidoo kale waxaa lasii markaasi sheegay in beeshu ay tabasho xoogan qabto, maadaama ninkan maxbuus uu ahaa oo maxkamad xukun ay ku riday, sidaa daraaddeed cabasho ay ka qabeen dadkuu ka dhashay ee uu ka soo jeeday xukunka lagu riday. Sheegow waxaa horey loo sheegay in xanuunkiisa uu ka soo bilowday cagaarshow, balse uu u dilaacay kansarka beerka, sida uu sheegay, yani siday sheegeen eheladiisa. Arrintaasoo noqoto arrin kale oo naxdin leh. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya cisbitaal ay geysan ninkan, haddana ehelkiisu waxay doonayaan in uu u dhintay dayac iyo sidoo kale dandaro, sidaa daraaddeed ciilkii uu qabay iyo calooshiisa wixii ku jiray ay isku bedeleen cudur uu u geeriyoodo ugu dambayn. Jenaraal Shegow ayaa loo xiray iska horimaad Muqdisho ku dhex maray ciidanka dowladda iyo ciidamo isagu uu watay, waxaana haatan wararku sheegayaan kacdoonka ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inuu yahay mid aad u xooggan oo eheladu qoysku ay dhigayaan, taasay ku sheegeen inaysan aqbali doonin in dowladdu ay markaasi aaskiisa lagu aaso, sida warbixintu ay markaasi sheegeen. Iska horimaadka haatan socda ayaa waxaa qayb ka ah saraakiil iyo askar ka soo jeeda beesha Sheegow oo banaanbaxa la socday, sida warbixintu sheegayaan, oo hubaysan oo hub wata weliba. Sida muuqaalka ka aragteen, rasaas ayaa oo dalleesaga qaadaya oo waxba laysku reeban. Iska horimaadkan ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Sababtana waxaa lagu sheegay saraakiil iyo askar beesha Jareerweyne ka soo jeeda oo ka qayb galay banaanbaxan aba goobjoog ahaa in ay yacni rasaasta ay fureen iyaguna ay qayb ka yihiin. Askari u dhasha beesha ayaa sidoo kale xirtay jidka number 4 oo jidka halbowlaha ah, isagoo guud ahaanba u diiday gaadiidkii iyo shacabkii iyo mootooyinka inay maraan. Waana arrinta dhalisay iska horimaad. Wuxuu safgeliyey dhammaan mootooyinka, wuxuuna u diiday inay, sida warbixintu sheegayso, ay maraan. Dibadbaxayaashan caraysan ee magaalada ku wareejinaya Meydkiisa ayaana markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya in meyd bannaanka loo soo qaado oo la wareejiyo magaalada gudaheeda ay noqotay arrin kale uguba oo naxdin leh, iyo sidoo kale arrin kale oo markaasi laga muujiyey ee walaac hor leh. Meydka waa la asturaa. Ee kaalinta haatan ay qaateen beesha uu ka soo jeedo ayaana mid cabsi leh. Meydka Jenaraal Sheegow ayaana loo qaadaya magaalada Jowhar, halkaas ayaa lagu aasi doonaa. Garoonka diyaaradaha maadaama lagu wado in laga qaado, haddana yacni banaanbaxyaashii iyo shacabkii oo hubaysan ayaa isku daya garoonka inay galaan, waana arrinta dhalisay iska horimaadka dagaalka oo ciidankii garoonka waardiinayay ee jidka garoonka joogay ay ka soo hor jeesteen oo ay rasaas ooda uga qaadeen ee dadkii markaasi banaanbaxa dhigayay iyo ciidankii hubaysnaa oo qorshahooda uu ahaa in garoonka ay la galaan. Arrimahaas ayaa noqda kuwo cabsi leh, waxaana haatan lasoo warinayaa in ay jiraan iska horimaadyo iyo sidoo kale dhacdooyin deg deg. Lama oga sida arrimahaas ay ku noqon doonaan dhaxalgal aba dhaqangalba. Dhinaca kale, warar kale waxay sheegayaan inay jiraan ciidamo ee iyaguna meeshan wax ku noqday goobta oo ciidanka dowladda ah oo dhaawacna uu soo gaara qaarkood, dhimashana ay jirto weliba. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa.
Soo soco, soo soco, niyo albaabka ku bixinaa.